Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka qayb galay kulan 2 maalmood soconayay oo lagu qiimeynayay guulaha laga gaadhay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan guulihii ugu dambeeyay ciidamada Soomaaliya ka gaadheen howlgalladii ugu dambeeyay oo ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Kulankana waxaa goobjoog ku ahaa hoggaanka saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan howlgalka ciidamada ee Soomaaliya. Saraakiil ka socotay xafiiska taageera Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, xubno ka socday UK iyo qaar ka mid ah saaxiibada kale ee Soomaaliya ka caawiya amniga. Waxaana gabagabadii lagu soo bandhigay qorshe midaysan oo ka dhan ah waxaa loogu yeedhay argagixisada, kaas bay yidhaahdeen oo ay si wadajira u fulinayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku booriyey waxyaabaha ka soo baxay shirkan inay noqdaan kuwo laga midho dhaliyo oo aysan ku koobnaanin qoraal, si dhibaatooyinka Al-Shabaab ku haysa buu yidhi looga dulqaado shacabka.
Anigoo wax allaala iyo wixii ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna, inay dhaqan galaanna ka shaqaynayna, wax kasta ee ka soo baxa halkan waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrintaa ayadaa xoogga saaraan, dukumiintiyada iyo natiijada halkan ka soo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.
Dhankooda hoggaanka ciidamada AMISOM ayaa soo dhoweeyey, waxayna sheegeen inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab, taasoo qeyb ka ah waxyaabaha loo igmaday. Xasan Khadar Maxamed, Telefishinka Gobonimo.